Dad jariimad galay oo ummad laayay oo wax dhacay oo dhibaato keenay oo diintu ay leedahay kow hala qisaaso, laba cafis haddii loo fidin karo ama mag laga qaadi karo. Iyaa waxaan ku daray mid saddexaad aan meesha ku jiro in iyagii lagu abaalmariyo in madaxtinimo loogu daro.
Gudoomiye, sidaan la wada soconno, xeerkii waxaa go-aankii waxaa loo soo gudbinayaa golaha wakiilada Somaliland, guddi baa loo saaray, waa la wadaa. Idinku go-aanka iyo siduu baarlamaanku u wado ma taageersan tihiin ka urur Waaberi ahaan?
Waxay isku xidheen in ay jabhaddu ka soo degto, waa jabhaddii wax laysan garanaynay ee dhibaatada keentay, in Gacan Libaaxay ka soo degto, ciddii dirtayna ma garanaysaa madaxtinimo loogu abaalgudo oo ahayd, ma garanaysaa, ururka Wadani.
Gudoomiye ku-xigeenkii ururka Waaberi baa tahay. Ururka Waaberi adigoo matalaya, waxaad leedahay ma ogolin annagu in doorashada madaxtooyada iyo ururada la isku sidko, ma ogolin go-aanka ay guddida beesha bariga Burco soo saartay.
Haddii dee dabarkaasi go'o, dastuurkan kuu sheegay oo ah ka ani iyo isaga iyo Cabdilaahi Direwal iyo intaba dabarka isku kaayahaya ee dastuurka hadduu go'o, dee dabcan qabaayil baa la kala noqonaya. Markaa inaan isku qabiil noqonaa way dhici kartaan iyo Axmed oo sidaad sheegtay Awdal dee aan nidhaahno dee mar haddii dastuurkii la jebiyey oo laga tegey, dee adeer waxa weeyaan qabaayil baa la noqday, dee qabiil walba dantiisa ha ka tashado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oonu la yeelan doono guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirashiid Ducaale Diiriye. Guddoomiye, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay Axmed Daahirow. So aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda iyo gaar ahaan Horn Cable oo halkan iigu marti qaaday in aan wixii aaraa ee la xidhiidha arrinkaa marka aan ka idhaaho. Waan dhowahay.
Mudane guddoomiye, waxaa jira xeer bay dhowaan soo saartay, go-aan bay dhowaan soo saartay guddida beesha bariga Burco in doorashooyinkii laysku sidko. Bal go-aanka iyo aragtidaada iyo aragtidii ururka Waaberi siday kula muuqdaa go-aankaas?
Runtii Axmed Daahirow, horaan uga hadlay arrinkaa, manaha markii koowaadoo de waxa weeyaan waa tii laysku qabsaday oo ay noqotay de xal bay iyay isxilqaamayeen oo xal baan keenaynaa bay yidhaaheen odayaasha dhaqanka ee barigu. Xalkiina wuxuu noqday mid ka soo horjeeda dastuurka oo xataa inta ogolaatay ay tidhi waa khayra sharci, laakiin waa khayra sharci, laakiin waa dhiig joojin. Arrinkana mar walba dhiig joojini kuma jirin oo waddan waxaan nahay iminka 30 sano jiray oo horumar iyo inuu hore u socdo loo baahnaa. Mar kastaba waxa weeyaan dhiig joojin uun laguma jirayo. De wixii aan qoranay ee dastuurkii oo markiisa horeba la saluugayo in waxyaabo lagu kabo, waxyaabo laga bedelo la rabay, haddii maalin walba in la sii gooyo haddana dee akhirka waan aasaynaa oo janaasadaan ku tukanaynaa oo waxa weeyaan isagii baaba meesha ka baxaya. Marka arrinkaas waa arrinka ma ogtahay lagu kala fikir duwanaa oo ururadii siyaasadda, annagu dee wax kale kama hadlayno, laakiin ciddii kale ogolaatay, laakiin ururadii siyaasadda dee nidaamkii oo la burburinayo oo laga hortegay oo hay-adihii dastuuriga ahaa waxoogii la maqli waayey baan aragnay. Waxaa arrinkii doorashada ee broseska dheer soo maray ee digreetada madaxweynehe ugu dambeysa lagu soo saaray markii dee commissionku ku xaqa lahaa ee shaqadooda ay ahaydna ay meeshii mariyeen, yaa waxa weeyaan dad iska yani iyagoo aan hawshan ku jirin baa markaa arrinkii ka daba tegey oo yidhi wax kalaan anagu keenaynaa cusub.
Waay.
Marka kaasaa yaa lagu muransan yahay oo maranku halkaasu ka dhashay.
Waay guddoomiye, sidaan la wada soconno, xeerkii waxaa go-aankii waxaa loo soo gudbinayaa golaha wakiilada Somaliland, guddi baa loo saaray, waa la wadaa. Idinku go-aanka iyo siduu baarlamaanku u wado ma taageersan tihiin ka urur Waaberi ahaan?
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan annagu markii horena Waaberi ahaan, weliba versionka ma garanaysa anigu markaa aan ku hadlayo Waaberi, waxaa jira version kaloo ogolaaday, laakiin aanu versionka ku hadlayo waxa weeyaan waan diidanayn, iminkana waan diidanahay. Ururada diidan baan la mid
Waaberi markaa ma laba version bay leedahay?
Arrinkan iminka laga hadlayo waa masiiri.
Arrinka markuu masiir yahayna maaha hoggaan iyo waxa hadda laga hadlayaa iyo waxyaa isku haysan iyo yaa maamula. Maamulka iyagii saan u dhisannahay waan leenahay. Guddoomiye melihin oo guddoomiyihii waxaa Ataash meesha iminka dee waa kii ka baxay, laakiin dee waan dooranaynaa dee inteeda kale.
Markaad leedahay, laakiin guddoomiye, dad badan baa ku daawanaya. Markaad leedahay laba version bay leedahay Waa Beri, hadalkaasu miyaanu qalad ahayn? Miyaanu urur siyaasadeed jira oo system leh oo guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo shaqaynaya miyaanaadan ahayn?
Maaha qadar runtii way tahay in laysla tashado oo wax lasoo saaro hal wax, laakiin may dhicin taasi. Waxa weeyaan arrinkani arrimo badan oo dee waxa daily activity-ga dee waxaba wadayaba markaa ciddii ku magacaaban markaa guddoomiye ama ku-xigeen kusime wixii lamida. Laakiin arrinkani waa arrin qaran oo masayri oo badbaado qarana, maaha wax qof iska odhan karo keligii. Markaa that's why aan kulahay markaa iminka ururada aan ku wada jirno qaybtan, sida ma garanaysaa Horseed iyo de Cabdilaahi Dirawal iyo de nagama dhexeeyo xidhiidh gaar oo saaxiib tinimo kale nagama dhexayso, laakiin dabarka isku kaayo xidhay waxa weeye dabarka dastuurka aan markaa wada difaacayno.
Way go-aankaas siduu idila muuqdaa?
Go-aankaasi waxa weeyaan go-aan mar walba qaldan, waayo intii ogolaatay baaba le waa khayra sharci. De wixii khayra sharcigina hadhow dhibaato weyn bay nagu keenayaan.
Waay guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii ururka Waa Beri baa tahay. Ururka Waa Beri adigoo matelaya, ma waxaad leedahay ma ogolin annagu in doorashada madaxtooyada iyo ururada laysku sidko, ma ogolin go-aanka ay guddida beesha Bariga Burco soo saartay?
That's correct, waa sax sidaa aad tiri baan yaan anagu ayidsanahay. Anagoo ku hadlaya magaca ururka, waxa weeyaan naloo aanayn maayo inaan ogolaano wax kasta oo qarannimada iyo dastuurkii burburinaya. Haddaan intaas yar wado, siday khayra dastuur ku tahay haddaad weydiinayso, waxa weeyaan horta inagu dee waxaan nahay qaran dastuur leh, waxba dastuurku waa cahdi. Marka dad islaamana waa nahay. Haddii aan kitaabkii toos ugu dhaqmayno waa halkeeda, haddii wax kitaabkii ogolyahay aan ku dhaqmaynana oo aan cahdi aan dhiganayna waa la ogolyahay, laakiin cahdigii laftiisii inaan jebino lama ogolo oo markaa aan kolba wax keeno. Marka arrinkani waa cahdi jebin weeye. Cahdi jebinna waxa weeyaan waxay la mid tahay adigoo moogtay dee qowlkii Ilaahay oo kale jebiyey.
Way urur siyaasadeedkiina Waa Beri waxaa u hadlay Cumar Shucayb. Wuxuu sheegay inay ogol yihiin in doorashada madaxtooyada iyo ururada laysku sidko. Wuxuu sheegay in go-aanka guddida beesha Bariga Burco ay soo saartay ay ogol yihiin ka urur Waa Beri ahaan. Adiguna waxaad leedahay ma ogolin. Miyaan la odhan karin urur siyaasadeedkii Waa Beri wuu kala socdaa?
Sidaan hore kuugu sheegay, maaha waxani wax anagu markaasi masayrka yagii hoose ee urur maaha. Waxa aan ka hadlayna hadda u fadhinaa waxa weeyaan masayrkii qaranka. Marka arrinkani ma wadi karaa qaranka mise wuu duminaya umaan imka ka hadlaynaa. Waa Beri maaha, ururaan nahay diidan, ururana way ogolaadeen.
Tahay, laakiin iyagu ururadu way diideen. Iminka Darawal oo kale wuu diiday ururkiisa. Cid kale oo leh waanu ogolaanay ma jirto. Kuwa ogolaaday laftooda Cabdilaahi Dahab baa ka mid oo isaguna wuxuu yihi waan ogolaaday. Cid dambe oo ka daba hadashay oo leh waanu diidnay ma jirto. Idinku Waa Beri ahaan waxay leedihiin ururkaygii barbaale waanu ogolaanay, barhna waxay leeyihiin ma ogolin, adagu ka mid tahay. De markaa ururkii xaggee u socdaa? Bal noo sheeg.
Haddii masayrka qaranka uu ku kala jabayo ururku iyo dawadiisa, waxba uma arka anigu. Wixii muhiimaddu waxa weeyaan in la badbaadiyo qaranka. Waxaad iga soo yar faqfaqaysaa sababta Cumar u diiday, laakiin Cumar waxaan u arkaa
Cumar Shucayb wuu ogolaaday.
Waxaan u arkaa, maya, taa anaa kugu yar sheegaya, macnaha anigu ma jecli inaan shaksi ka hadlo. Laakiin Cumar markii uu ogolaaday waxaa hadlay musharax Ciro oo guddoomiyaha Wadaniya, meel munaasabadu ka hadlay oo imika dee way ku jirtaaba moogta YouTube-ka yaa jiro, uu yidhi inankiaan abtiga u ahaa, siyaasigaan abtiga u ahaa yaa ugu hor ogolaaday, oo uu ka wado Cumar Shucayb. Marka wixii wax qoys, inaguna waddan baan ka hadlaynaa iyo dastuur. Meeshana isku abti iyo ma garanaysaa in la isku ogolaado abtinimiya waxbaa socota. Marka anuu runtii maaha iminka priority-gayga, haddii aanad afduubayn Axmed, inaan ka hadlo gudaha iyaga hoose oo de waxyaabaha markaa dee kalaan yaa soo yarbaxbaxaya. Marka waxaan jecelahay inaad si general a iminka waxaan isku aan isku saaranahay, ma garanaysa, qayb ururo kale oo diiday. No matter anigu shaksigaan ahay, No matter Cumar shaksigu yahay. Anugu iminka waxaan ka hadlayaa, iskaba daa Waa Beri haddaad ilowdo, ururada diiday maxay ku diideen mana anigu ma garanaysaa support garaynaya.
Idinka Cumar Shucayb markii uu go-aanka sheegayey ah inay diidan, inay ogol yihiin in doorashada madaxtooyada iyo ururada la isku sidko, miyaydaan ogeyn idinku ka Waaberi ahaan? Miyaanu idinla
Nalama tashan, nalama tashan. Weliba daqiiqado xataa may kala dambeyn markii odayaashu hadleen. Ururadii lama tashan, ururada laftooda wuu ka maqnaatay. Ururadu dalad bay leeyihiin, 10-ka urur, 10-ka urur laftooda waxa weeyaan arrin ka baxsan buu isagu markaa ku dhawaaqayey. Dee ururadii guddoomiyeyaasha lahaa caadiga iyaba guddoomiyeyaashii 2 iyo 3 cisho ku qaadanaysay iyo weliba ka badanoo qaarkood ilaa iminka tashi ku jiraan. Marka isagoon dee guddoomiye ahayn inuu iska hadlo.
Ataash baa guddoomiye idiin ahaa, Ataash wuu tegey, in badanna uu sii maqanyay. Urur siyaasadeedkiina Waa Beri maxaa u diiday inay guddoomiye doortaan oo guddoomiyahaas uu noqdo guddoomiye la tashanaya dadka oo go-aankaas soo saaray saas isku mid a usoo saartaan? Maxaa diiday inaa guddoomiye doortaan?
Waan ku jirnaa processki, waan ku jirnaa. Mar walbana waxaan ku khasbannahay xaaladda dalku ku jiro. Marka waxa weeyaan inta badan iminka marxaladda doorashada markaad eegto, ururadu umay madax banaaneyn, waa la waday. Markaa urur keliya maaha annagaba, ururadii xataa guddoomiyayaasha laha dhisnaa iyaa insecure ku jiray. Maxaa talow la soo saari doonaa? Waad aragtay shalay unbay ahayd markii ay commissionku soo saarayeen arrintii ugu dambeysay, waxba bil kama soo wareegin. Dee insecure bay ahayd xaaladdu, waad arkaysay. Dee qayb dhan baa wadanka ka go'day, marnaba lagama yani samirsanayn ama dee lama laha inay ma garanaysaa saa ku maqnaanayso. Waxay ahaayeen qaybihii ka mid ahaa oo dee ururkan ururkan gaar ahaan wuxuu ahaa urur dee darifyadu ay macnaha leeyihiin.
Goormaa guddoomiye
Marka si loo eego darifyadiina dee waad arkaysaayo, dee Laas Caanood iyo macnaha Sool iyo intii waxa weeyaan dhibta ka taagan. Marka waxyaabo badan baan mar walba xeerinaynay intaanan mogtay ururkii dib u dhis ku samayn inaanu moogtay dejino. Taasaana waqtiga nala soo gaaray.
Goormaa Imika dooranaysa guddoomiye uu leeyahay urur siyaasadeedka Waa Beri oo booskii Ataash buuxinaya?
Waqtigii Ilahay yidhaah. Tallaabadu way qoran tahay, laakiin dadaalka iyagu mar walba anagu waan ku jirnaa saan hawsha aan ma garanaysaa u samayn lahaa, insha Allah.
Waaya, dadka urur siyaasadeedka ugu cadcad waxaa ka mid ah adiga iyo Cumar Shacayb. Adigu ma leedahay han aad ku doonayso inaad noqoto guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri?
Haa, musharax guddoomiyaan ahay anigu, oo aan iminka inaan kuu sheego doonayo, dadkana dee ay og yihiin ururku had iyo jeer inaan maogtahay promote garaynayo, maadaama uu darafkii kala tegey, in darafkii ma garanaysaa galbeed uu joogo, hawshiina iminka uu wadayo. Markaa taasi waa wax wixii markaa horeba dee Somalilandna u yaalay, ma garanaysaa, dee qaydhiinka lagu soormay. Haddii aan kuu sii yar saafana sidaad doonayso, Isaaqu ururka ku-xigeenun bay ka yihiin. Hadduu musharax yahayna musharax ku-xigeenun bay ka noqonayaan, hadday guddoomiye tahay guddoomiye ku-xigeen unbay ka noqonayaan. Laakiin waxa weeyaan dee beelaha darifka iyo ururkan ma garanaysaa maamulkiisa leh, ama guddoomiyaha ama musharax hadday noqoto. Markaa waa hawshaasi waa
Idinkoo iminka bulshadu iyada aragto in go-aanka keliya ee lasoo saaray aad ku qalqaybsan tihiin, oo adiguna aad tiri ma ogolin, Cumar Shucaybna uu leeyahay waan ogolahay, beritoole markaa xisbi noqotaan sidee baa wax u maamuleysaan?
Khilaafka guduhu meel kasta wuu ka jiraa, Kulmiyuu ka jiraa, wuxuu ka jiraa UCID buu ka jiraayo, dad baa la eriyaa, dad baa yimaada. Teeda kale si maya, Waana lagu kala duwanaadaa.
Laakiin dee khilaaf noocaas oo kale oo ma jiro.
Annaga hadda ururka iyagun maahae, bariga waxaa jiray urur kale oo ka soo baxayo shacabka ah, dee ilaa iminka guddoomiye male, iyaguna sidaasoo kale iyay qabyo u yihiin. Marka wax noo gaara taasi maaha, manaha khilaaf shaksiyan aniga Cumara, maaha khilaaf shaksiyaadka ku jira, ma garanaysa, ururka Waa Beri.
Adigu imika waxaad tiri halka
Waa markii ugu horeyseen ka hadalnay, maxkamada maanaan tegin. Waa markii ugu horeysay ee aad adiguba ogaato in dee fikir kala duwan uu jiro. Fikirkaasna imika ma aha dhismaha yaga iyo waxaan noqon doono, ee waa masayrkii qaranka. Waxaa ka muhiimsan ururnimadayada. Maxaanu urur ku noqonaynaa? Qaran dastuur leh oo meeshiisii u socda oo ku socda. Waxa horta aan ku yara sharaxee dadkana haddaan u sharaxo, waxa weeye sharcigani aan waxa siiyaa tusaalayaal. Sharcigu waa xadiidkan tareenkoo kale, labadan biroodee tareenku ku socdo weeyaan. Tareenkaasi labadaa birood unbuu ku socon karaa.
Wixii ka baxsan derail baa la yidhaha, u qardajeexaya dadkiiyo wixiiba u burburinaya, wadankii u burburinaya.
Waay.
Marka iminka tareenkii aan saarnayn urur ahaan annagoo dhan iyaaba, ma garanaysaa, laleeyahay maroodi baa fadhiistay halkii xadiidkii. Dadku waxay leeyihin hala qardajeexo, annaguna waxaan leenahay war sidii, ma garanaysaa, maroodigan looga takhalusi lahaa iyadoo xadiidkii jiro, tareenkii nabadgelyo uu ku soconayo, wixii aan dhiganay xadiidkii dee waxa weeyaan la jebin maaye, kii ha lagu socdaan leena. Marka waa masayrkaa guud, wax maaha ururka yaga.
Mudane guddoomiye ku-xigeen, adigu iminka waxaad halkan ka sheegtay inaydaan go-aanka ka urur Waaberi ahaan ogolayn. Shucaybna wuxuu sheegay inay ogol yihiin. Adigu ina labadiinuun maaha urur siyaasadeedka Waaberiye, dadkii kale ma la tashatay oo go-aankan ah inaad diidan tahay ma fahansiisay, ma u sharaxday waxyaabaad ku diidan tahay, ma u sheegtay, mise adiguna adigunbaa halkan la soo taaganoo Shucayb ku xumee unbaad halkan u timi iyo inaad tidhaahdo go-aankaa ma ogolin?
Horta waxaan jecelahay inaan mid ku yar xasuusiye. Waxa weeyaan ujeedadan halkan usoo fadhiistay waktigii waxaad inagaga yar cunaysaa aniyo Shucayb ee ma ahayna masiirkii waddankan ka hadlayay. Umana malaynaya iminka dadkii inay ka faa'iidaysan doonaan, waayo laba nin baa tartansiinaysa, ana wadankii baan ka hadlay, waan kuugu celcelinaya. Marka inaad taasoo yar gaabisaan jecelahay.
Way, go'aankaaga siyaasadeedka ma ku celisay?
Jawaabtii ugu dambeeya maya, jawaabtii ugu dambeeya Waan kuu sheegaya jawaabtii ugu dambeeya aan kaa siiyo taa adigoo iga raalliya. Waxa weeyaan tashi maahe, ilaa 10 cisho ku dhowaad baan arrinkaa rogrogayay oo qaybihii kale ee ururka de wixii aan isgaarnay aan rogrogaynay, wixii noo soo baxayna waxaan kaga hadlay miidiyaha oo iminka ay ku jirtaa, iyadoo oo ay dadku wada appreciate gareeyeen oy leeyihiin waa sidii ugu muhiimsanayd ba ahayd oo looga hadlo. Taasi waa taa. Tan kale ee iminka markaa inagu soo celi, subjectka inagu soo celi. Ummaddu, ma garanaysaa, ha inaga faa'iidaysato.
Way Go-aankan maxaad adigu ku diidan tahay? Maxaa urur siyaasadeedka Waaberi ku diidan yihiin? Bal ummadda u sheeg.
Waxay ku Waxay ku diidan yihiin waxaa laga dhawaajiyay ah khayra sharci. Waxaan ku yidhi laba arrimoodun waa in mid ahaadaa: sharcigu kii Ilaahay uu soo dejiyey waa inu ahaadaa, hadduuna ahayna ku aan diideyn oo lamida waa inu ahaadaa. Wixii intaa ka dambeeya burbur baa ka imanaya. For example, dhaqanka iminka innaga oday dhaqameed baa keenay arrinkan. Oday dhaqameedkuna badanaa sida aan naqaano waxbay xaliyaan, deg deg u xaliyaan oo dembabasaandee, laakiin xalka waara hadday keenaanna wuxuu qaar baa noqda kuwa diinta ka horjeeda. Waxaan ku xasuusinayaa iminka dhaqankeenna waxaa jira inan baa la kufsanaya oo inan kufsanaya, inan la kufsaday soomaad in badan baad maqashaa, waa dhaqan jiro oo aan leenahay. Inantii baa la kufsaday, nin baa kufsaday, ninkii kufsaday yaa inantii loogu abaalgudaya haddana.
Oo la siinaya.
Oo la siinaya. Waa dhaqan mucjiso ah. Diintu meel halkii ay dhici lahayd in ninkii laba dembi buu galay, dembigii Ilaahay iyo kii bini aadamnimo. Bal kii Ilaahay haddaynu xataa sooba dhaafnay, kii bini aadamnimada in laga jaro waxaa loogu abaalgudayaa inankii inantii u kufsaday baa loogu abaalgudaya. The same goes iminka maanta waxaa jira waxa weeyaan hawshan aan ku yar fahansiiye, dad jariimad galay oo ummad laayay oo wax dhacay oo dhibaato keenay oo diintu ay leedahay ko hala qisaaso, laba cafis haddii loo fidin karo ama mag laga qaadi karo. Iyaa waxaan ku daray mid saddexaad aan meesha ku jiro in iyagii lagu abaalmariyo in madaxtinimo loogu daro. Bal hadda fikir.
Oo madaxweyne laga dhigo.
Madaxweyne laga dhigo.
Oo ciddan wax dishay ee
Ciddii wax dishay oo loogu abaal gudayo madaxweyne.
Yaad aragtay adigu cid wax dishay oo wax laysay oo madaxweyne laga dhigo?
Ha. Ha, jabhadda iminka jabhaddii laga hadlayay Gacan Libaax gashay oo odayaashu xalka ay ka hadlayeena waxay isku xidheen in ay jabhaddu ka soo degto. Waa jabhaddii wax laysan garanaynay ee dhibaatada keentay in Gacan Libaaxay ka soo degto, ciddii dirtayna, ma garanaysaa, madaxtinimo loogu abaalgudo oo ahayd, ma garanaysaa, ururka Wadani iyo iyo ma garanaysaa iyo UCID.
Wadani jabhad ay samaysatay Wadani, guddoomiye, jabhad ay samaysato oo ay leedahay oo warbaahinta u sheegtay tiri jabhad baanu halkaa ka samaynay ma jirto.
Very good.
Jabhaddan ay Wadani samaysay xaggaad ku aragta adigu?
Wax markii wax iska clear noqotay, waayo markii hore haddii xataa ay diideen oo yidhahaan anagu maanaan dirin, markii dambe ee arrinkan yacnihii lasoo dhigay ee ay u arkeen inay iyaga moogtahay markaa xaggoogii loo xagliyey, waxay bilaabeen inay jabhaddii ka soo dejiyaan meesha. Yaa kale ka soo dejin lahaa? Ciddii saartay ba ka soo dejin lahayd.
Marka taasi waa wax clear ah.
Marka waxaad leedahay Waddani baa saaray jabhadda meesha.
Ama waa clear, taasi waa wax cad wey.
Marka adigu waxaad leedahay si cad Waddani baa saaray.
Waa clear, maaha Wadani ee waxa weeyaan xisbiyada mucaaridkaa saaray. Wadani iyo UCID waxa weeyaan ha kala saarin, iyagaa saaray. Markii dambena weliba beeleeyey, markii dambena beel ahaan bay kaga soo dejiyeen. Marka waxa weeyaan haddii aan taayada naloo yeelin bay ahayd, de waxa weeyaan qori baan ku doonanaynaa madaxtinimada. Ergadiis xalqaantay ee beelaha bariga ka yimidna toodii unba u raaceenoo dadkii ay laayeen, jariimadii ay galeen, wixii ay dhaceen, abaalgud waxa looga dhigay in la yidhaha weliba waxa laydiin ogol yahay moogta inaad madaxa ka noqotaan wadankii oo doorashadii aad gashaan.
Waay go'aankana xusuusta
Waa sharci jebin. Maada waxaan ka hadlaya waa sharcigii oo lagu tuntay. Waxaana ina wadi kara waa sharci keliya. Qadhaadh kasta waxa weeyaan sharcigan Ilaahay ee diinta ma macaana, waa qadhaadh, laakiin waa kuwii nagu addoonsaday. Kow kaa kii aan ka hor imanayna waa sax, laakiinse relief inaan samayno oo waxoogaa la yidhaha dhiig joojin baa la sameynaya oo dadkaa la yar kala waxa weeyaan ciddii dembi gasha markaasi haloo abaal gud ha loogu sameeyo, la aluushaan ha looga dhigo.
Sidii xalku ku jiray ahayd in dadka buurta laga soo dejiyo oo nidaamka la ilaaliyo.
No, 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 xalku waa kaa Ilaahay.
Wax kaloo ay sameeyeen dadkaas ma jirin.
Iminka dhaqankaan kuu sheegay hore dhibaatooyin badan baa inagaga yimaada, laakiin ma ogolin inaan waan is ilowsiinaa. Kana dhibaatadii ka weyn buu iminka keenayaa oo ah nin walba inuu qori ku fuulo, ma garanaysaa, madaxtinimadii waan is wada dilaynaa. Waxa Ilaahay qur-aankiisa ugu qoray ee uu u yidhi waar qofkii, ma garanaysaa, ciddii cid dilaysa ee fasaad samaynaysa hala qisaaso.
Jabhaddu laakiin deegaan gaara mabay ahaynba, deegaano badan oo isu tegay bay ahaayeen oo dadku cid walba ka soo kala jeedo oo la cadaalad darraa tirsanayna.
No, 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 hadda anigu afka ku dhufan maayo, laakiin beel baa sheegatay meesha Garxajis dee way lahaayeen, laakiin xisbiyada ay beeshaasi markaasi had iyo jeer taageerayeen inay ku tegeen dartood waxay ahaayeen xisbiyada macaaridka, labada xisbiya macaarid.
Laakiin adigu maxaa kuu baxay?
Kow, laba, iyaga oo aan ka jawaabin qaraarkii la gaadhay ee ilaa madaxweynuhu saxeexay, commissionku soo saaray, madaxweynuhu saxeexay, aan jawaab ka bixin oon ogolaan iyo intaa iyaga la sugayey ogolaanshahoogii, waxay ku bedeleen inay aamusnaadaan oo ay markaasi jabhaddaasi meeshaa fuusho.
Waay go-aankan iminka ay soo saartay guddida beesha bariga Burco, madaxweynihii baa ogolaaday, mucaaradkii baa ogolaaday, urur siyaasadeedada qaar badan baa ogolaaday. Waxaana la sheegayaa inuu yahay go'aan Somaliland oo dhan dan u ah sida ay dadku sheegayaan. Miyaan la odhan karin idinka iyo ururada kale ee ka soo horjeestayba wixii ummadda u danta ahaabaa ka soo horjeesatay?
Waa su-aal fiican. Markaan ku idhaa waxaani waa xaaraan, haddana waan cunayaa ku idhaa, bal ka war, waxaani waa xaaraan, afkiina waan ku sii wadaa. Dhammaan dadka aad sheegtay ee ogolaaday gebigooga waxay leeyihiin maaha isku raacsanaanuun, waa sharci daro, laakiin bay haddana daba dhigayaan. Marka waxa weeyaan waxaani waa xaaraan, laakiin haddana waan cunayaa.
Waay
Annagu ururadayada diiday mar walba waxaan ku adkaysanaynaa waar wax temporary naga daaya, ha qadhaadhaado sharcigaa ku salaysan sharciga Ilaahay ee ah wixii dhibaatadaa keenaya inaan qisaasno. Haddii axsaantii Ilaahay na siiye, raxmaddii na aan sii raacnana, cafis iyo mag in laga qaado, halkaa lagu joogsaday, yaan loogu abaalgudin wax hadhow ina dambarsan doona oo yaan dastuurkiina la jabinaa.
waay haddii maanta
Marka annagaa badbaadinayna dabcan.
Haddii golaha wakiiladu uu ogolaado oo laysku raaco in doorasho madaxtooye iyo mid ururo isku sidkan ay dhacdo, maxaa idinla gudban idinka?
Horta kolleyba anagu doorashadaasi haddaan nahay ururada diidan geli mayno. Mar haddii ay ka soo horjeedo oo sharciga doorasho aan gelayno noqon mayso. Laakiin anagu awalna wax fawda ah waddanka kumaanaa samayn, iminkana diyaar uma nihin. Marka laakiin ay dambarsato tani ee dhibaato tii ka weyn oo iminkadaaba aad arkayso inay waddankii sawaxan badani ka jiro, anigu waxaan prefer garayn lahaa odayaasha dhaqanka hadday nabadgeliyo ka shaqaynayaan, nabadgelyadii waynu u baahannahay, meelihii u baahnaana way jiraan oo Ceel Afweyn baa iminka 8dii sane sideed u dambeysay dagaal ka socday. Dhaqankuna sidiisaba waxaa loo sameeyey inuu arrimahaasi uu, ma garanaysaa, xalliyo oo uu nabadgelyo ku soo dabaalo. Suldaankaygu waxaa ugu yaraan 8 sannadood halkaa ku mashquulsanaa oo beelaha yagii doortay. Suldaan Dhawel waa taqaanaa, aan moogtahay nagu soo noqon sideed intaa kolba uu wax sameynayay. Waxa weeyaan Oday dhaqameedka saxdaa ee meesha yimid siyaasad inay soo galaan maahane. Horta xalka maanta meesha yaalla oo beelaha walaalaha oo beelaha walaalaha isdilay.
Somaliland oo madax dhaqameed ku soo gaadhay.
Aan kuu dhameeyo. Waxay ka soo boodeen shaqadoodii. Dadka walaalaha ee iyo dhiigga daadanay ahayd maanta inay dhex fadhiistaan, waana beelihii bariga. Haddii aad tidhaa gurigaygii baa gubanaya, waxaanan doonaya inaan baktiyo guryihii kalean, ma garanaysaa, ka hadlaya oo wax ma garanaysaa waxyaabaha dee wiidka ah ee dadku markaa.
Adigu miyaan iminka markaad hadalladaada loo eego, dadku waxay soo leeyahan waa nin salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Somaliland dhaliilaya oo iskaga kacsano.
Kuma kacsanin. Waxaan ku yidhi, haddaad fahantay, suldaankayga oo galbeedka ka soo jeeda wuxuu dhex fadhiyey Ceel Afweyn intaas oo sannadood oo uu hogaaminayey dadkii ka dhalinayay nabadda. In badanna ma garanaysaa uu ka gaadhay wax. Iminka maalmahan uu maqan dhakhtar baabu jiraa. Waxa weeyaan halkii taa laga dhex geli lahaa oo ay iyagu ka sii wadi lahaayeen oo ay iminka hawsha dhibaatada ay halkay gaadhsiisantahay waan arkaynaaye. Waxa weeye way ka soo boodeen masayrkii iyo siyaasaddii waddanka ayay moogtay ka adeeganayaan. Guryihiina way gubanayaan oo dadki way islaynayaan ay oday dhaqameedka u ahaayeen. Marka taasay ila ahayd inay horta ku yar horeeyaan.
Awdal baad kasoo jeedaa. Bal dadka reer Awdal fariintaada halkan u marinayso, waxaa la sheegayaa Awdal State iyo wax, bal adu fariintaada u marinaysa halkan maxay yihiin dadkii deegaankaaga?
Iyo su-aashaayo caddee, maxaa la sheegayaa Awdal State? Maan fahmin.
Ha, waxaa la leeyahay professorkii baa qolo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo urur siyaasadeedkiina Waaberi ka mid ah ururada, guddoomiyaha Hilaaca, waxaa la leeyahay guddi buu kula kulmay xagga go-aanka wuu diiday. Bal ka waran.
Horta waxa weeyaan waxaan joognaa iminka Somaliland iyo hawsheedaan ka hadlaynaa. Qoladaa dee waa political body qoladaad ka hadlaysaa Awdal State, laakiin Islaam baa waxa laga sheegayay lagu yidhi nabiga ku salli. Marka waxay tidhi, "Niyow, dee dadaan isgaranayn afka ha isku gelin." Marka macnaha iyadu dee dabcan jaahilad bay ka ahayd oo marka horta inaad dadaan isgaranayn afka isku geliso. Anigu uma wacyi gashani Awdal State, yani uma wacyi gashani, laakiin dee haddii ay waa political body baan iyaan u arkaa. Haddii ay dan wadaan markaas Somaliland, ama gobol ha ahaato Awdal ama dan qaran ha ahaato, dee waaba soo dhaweynaya. Anuu la qadayn maayo fikirkaa, waan soo dhaweynaya, laakiin uma wacyi gashanay anigu Awdal State, markaa wax badan kama sheegi karayo.
Way adiguna adigoo kasoo jeeda gobolka Awdal, go-aankan waad kasoo horjeedaa, professorkiina wuu kasoo horjeedaa. Arrintaas maxay Somaliland uga dhigantay?
Qaabkii ururadayada marka hore na kulmiyey oo ah ururada siyaasaddan ku wada jirnay, waxaad ka warqabtaa inuu urur hogaamiye u yahay professorku, anna urur aan hogaankiisa ka mid ahay haddaanan hogaamiye ahayn. Markaa siyaasadaasaa na midaysay. Waxa weeyaan wax imika markaasi aan anagu qabiil toosa iyo wax ay kaga hadlayna ma jiro, laakiin in ururadaa dee badbaadinaya waddanka iyo dastuurkiisa iyo horumarkiisa ayaan ku wada jirnaa. Haddii dee dabarkaasi go'o, dastuurkan kuu sheegay oo ah ka ani iyo isaga iyo Cabdilaahi Direwal iyo intaba dabarka isku kaayahaya ee dastuurka hadduu go'o, dee dabcan qabaayil baa la kala noqonaya. Markaa inayn isku qabiil noqonaa way dhici kartaan iyo Axmed oo sidaad sheegtay Awdal dee aan nidhaahno dee mar haddii dastuurkii la jabiyey oo laga tegey, dee adeer waxa weeyaan qabaayil baa la noqday, dee qabiil walba dantiisa ha ka tashado. Taa inaan nidhaah waabay, laakiin waxa iminka isku kaayahayeen labada iyaduba u wada dagaalamaynaa waa arrinkaa dastuurka.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamij kooban oo aanu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi oo aanu ka wareysanay xaaladda guud ee dalka. Cabdirashiid Ducaale Diiriye ayaa wareysiga igula jiray. Anigoo Axmed Daahir a wareysiga idila socodsiinaya waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.